Gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Ibraahim Qabo ayaa kulan la yeeshay guddida gurmadka abaaraha ka taagan gobolada bari ee Somaliland oo uu shalay magacaabay. Kulankan oo tan iyo intii uu soconayay warbaahintu dubajoog ka ahayd ayaa markii uu soo dhammaaday waxaa ugu horreyn warbaahinta la hadlay maayarka degmada Burco Maxamed Muraad iyo xubno ka mida guddida abaaraha ee gobolka Togdheer, iyagoo ku baaqay in loo gurmado dadka tabaalaysan ee abaarta xuni saamaysay.
Waxaa halkan maanta jooga guddida abaaraha loo cayimay oo ka shaqayn doonta caawinta dadka abaaraysan ee ku tabaalaysan deegaamada gobolka Togdheer iyo kuwa weliba deriska laha gobolka Togdheer ee lagu soo guuray. Guddidaasi waa guddida halkan taagan, waana heer gobol. Waa guddi iskaa wax u qabso ugu shaqaynaysa dadkooda baahan.
Waa laynoo sheegay ama waa arkaysaan in la furay akoonno la doonayo tabarucaadka in lagu shubo, wixii la tarayo lagu shubo, si aanay meel walba u marin. Guddidaa markaa waxaa loo xil saaray oo cid walba isugu jirta, mas-uuliyiintii, culimmadii, haweenkii, mushtarigii, cid walba isugu jirta. Waxaa loo magacaabay inay gaadhaan dadka wixii loogu talagalay.
Dhammaanteen waxa iskukan keenay waa waxa inoo danta ah ee maantaynu arkayno dadkeenna iyo xoolaheenoo dhimanaya. Maadaamaynu arkayno dadkeenna iyo xoolaheenoo dhimanaya, aasaynaan layna ictiraafsanayn, waxaynu doonaynaa inaynu innagu is ictiraafno oo bal maanta aynu kacno oo aynu dhammaanteen gunta dhiisha iskaga dhigno.
Waxaan guddoonsiinayaa guddoomiyaha gobolka Togdheer waa $5,000.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Ibraahim Qabo oo isna halkaasi hadal ka jeediyey ayaa caddeeyey inay dadaal ugu jiraan samata bixinta dadka iyo dunyada abaartu saamaysay, isagoo sheegay inaanay ku koobnaan doonin gobolka Togdheer, balse ay awood u leeyihiin inay u gurmadaan meel kastoo xaalad abaareed laga soo sheego.
Waa guddida abaaraha gurmadka gobolka Togdheer. Guddidaasi waxay ka koobantoon u qaybinay afar waaxood. Halkan waxaanu baaq uga diraynaa uun walaalaha Somaliland dibad iyo gudaba inay dadkooda u soo naxaan ay u gurmadaan. Halkaa dhabarkayaga ama warbaahintu ay baahin doontaa waa koonno iyo saad. Si yaroo fudud baa maanta lacag lagu gaadhsiin karaa qofka biyala ee jooga meel fog. Si yaroo fudud baad ku gaadhsiin kartaa saadkaana. $2 iyo doolarka wax taraya, 10-kaa wax taraya, wixii aad tiri kartaanba u dira, sadaqa idin noqonaysaa if iyo aakhiraba. Waxaanu ka filaynaa qoladiina qurbaha wixii laydinka bartayna inaad ka hawlgashaan dadkiinaa baahan.
Gebagabadiina ganacsatada iyo shirkadaha gobolka Togdheer ayaa halkaasi kaga dhawaaqay qaadhaan lacageed oo ay kaga qayb qaadanayaan gurmadka loogu jiro dadka abaartu saamaysay. Axmed Saleebaan Carab, Axmed Kaafi, TV-ga caalamiga ee Kalsan, Burco.